Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Inaa iigu wada caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Saa wada aragtaan, dhirtii waxaa dabka ii saaran aa ku qasi lahay maaskiga gabdhahayga. Waa jadwalkeena maalinta Jimcaha. Maaskigan inaa Jimcihii u mariyo gabdhahayga jadwalkeenu ka mid yahay. Marka maadaama uu guriga liska joogo la nasanaayo Jimcadii, marka wax badan inaa iska qabsato way wanaagsan tahay. Marka kana jadwalkeenu ka mid yahay oo maalinlaha oo maalinta Jimcaha. Marka maaskigaa soo qasanoyaa oo inta aa kusoo diyaarsanoyaa. Asxaabta hore ila joogto waxaa leeyahay aada u mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo maalin walba nagu soo biirtan inagana aada u mahadsantihiin. Kuwa cusub oo nagu soo biiri raban waxaa leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana nala jooga oo hanaga tagina insha Allah. Waxaan kusoo wada dhawaatiin dhammaantiin qalbi furan iyo niyad saafi ah. Waa kana gabadheeda yartaa soo mariya adduunka maaskigaana u necabtaa gabadheeda, Ilaahay ii dhaafay. Marka waa kana anna wax badanaa uga faa'iido waayo timeed ebel halkaas mar ma isku xirmaynin. Haddana saa wada aragtiin inta isku geeyaa aa taak uga xiray. Maasha Allah, gabadha kaleeto roon idan waa u soo mariyay. Maasha Allah, idan timeed horey buu ugu dheeraayeen. Maaskigaana wax badanaa wuu ugu sii fahmayba, alxamdulilah. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsan, marka waxaa soo aadnay dhanka iyo jikada. Meeshaan waxaa iigu diyaarsan hilib ari fresh waaye, saakiya suuqa laga soo gaday. Marka meeshaan waxaa iigu diyaarsan hilib ari. Hilibkii waxaa soo saartay dabka, digsiga kusoo shubtay, dabkaa soo saartay. Hilib maadhowhe intuu karaayo, bismillah, waqti uu qaadanaa. Marka dabkeena soo saaranay, markaas soo diyaa oo maxaa waaye cabaar uu noo saarnay, wuu noo soo badbaday. Marka maasha Allah, markuu noo soo badbaday, qaybna waxaa ka karsanaynaa insha Allah bariiskeena. Waa kana digsiga bariiskaa soo saartay. Digsigeena bariiska markaa soo saartay, basal yaraa kusoo shubtay. Marka insha Allah asxaabay ila socda hee, cod saaristan ma laisku fiicna le, meeshaan waa laisqasbi waa laisdhibi waa la dhihi karaa. Marka waa kana basasha soo saartay. Basasha marka waxaa fiican wax yar markay soo gaduudato ama xoogahoo ee maxaa waaye soo shiilanto, aa fiican caraf carafta in lagu daro. Waa kana kabsaraa kusoo darsaday, haddana xawaaji yaraa dhag kusoo siistay. Waa bariiska inaa shiilaa rabaa maadaama hilib uu gees igu shiilmooyo. Waa kana bariis maceeyaa kusoo darsaday. Marka wixii isdhex marinooyaa, afaaraha isku soo dardaray. Marka insha Allah bariiskan wuu ii diyaarsan yahay, waa soo dhaqdo, nadiif uu ii yahay. Marka waa kusoo shubanaa, waa ku shiilaa. Waa kana bariiskii kusoo darsaday, bariiskii kusoo shiilooyaa. Waa Jimcadii noogu dambeysay ee bisha Shacbaan. Alxamdulilah, Ilaahigii intaana soo gaarsiiyaa mahad iska leh. Ilaahina Ramadaanka caafimaad iyo cimri Ilaahay hanugu gaarsiiyo, kuwa bisha soon soomo dhammaysto, acmaal wanaagsan oo qurux badan la imaado Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahayna acmaal walbo ah la imaano wanaagsan Ilaahay hanaga aqbalo. Walaahi bisha soon bil waxaa waaye fadligeeda ama faa'iidadeeda inta aan lagu soo koobi karin oo qofka muslimka waxyaalo badan uu ugu faa'iideysan karo. Marka Ilaahay aniga nafsadeyda iyo intii muslim ah maxaa waaye Ilaahay waxaa noogu baryaa kuwii ka faa'iideysto gaaro Ilaahay hanaga dhigo. Allaahumma aamiin yaa rabbi. Dad waxaa jira soonkii hore noolaa oo soonkaan nooleen, Ilaahay iyagana ha u naxariisto. Marka meeshaan waxaa kusoo saartay basbaas shidni. Bariiskeyga markaa soo karsada kadib aa basbaaska haf lasoo dhahaa meeshaan soo saartay. Basbaas shidniga horta ani ma jecli, waxaa ka jeclahay basbaas cagaarka markii la tunto. Laakiin maadaama bariis kala karis aa karinayo, xoogahoo shidniga aa ila qurux badan. Marka bariis kala karis tagsanaa shidniga iska karsadaa, laakiin maalmaha caadiga markaa bariis ama baasto iska karsano, basbaas cagaarkeena iska tumanaa. Waa kana bariiskeena hilibkeena, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo inaba caadi ahayn oo noogu soo baxay asxaabteyda. Maadaama Jimcadii u dambeysay Shacbaan ay tahay, waa sagootinoona. Jimcada dambe nin kasta afka u xiran maho, afkii baa juuqda gabay jam. Ilaahay caafimaad hanuu gaarsiiyo, Ilaahay caafimaad hanuu gaarsiiyo cimri insha Allah. Waa soo baxay, gabadha saaxiibanaha soo aaday oo maxaa waaye waa soo salaamayay. Macmacaan maasha Allah meesha kusoo cunay, waa kusoo casriyeysanay. Ma duubin kaamira, ma ka duubin, laakiin sawir yaraa kasoo qaaday gabadheeda meesha gabar yar oo iida la joogtay.
Timaha iigu soo dabta, kheyr Allah siiyo iidana. Kadib balkoonkeeda soo istaagay, view qurux badan habeenaa liigu gaaray, view qurux badan kaamirada dhacda kala soo gediyaa ku dheh, kaamira kala soo daalay. Intaasna waa idinla soo wadaagay, asxaabey. Marka kadib ma habeenaa liigu gaaray ahayd. Galabta maanta Jimcada gurigeena maba ku casriyeysanin, guriga saaxiibteeda aaday. Markaa qadis kari kadib aanan nasanay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iga nabad keenay anoo caafimaad qabo iyo caruurteeda caafimaad ii qabto. Aa kasoo laaban, aa gurigeena kusoo nabad noqonay. Intaa haddaa ila soo gaarteen.